Xildhibaan Khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxauu xildhibaanku ka hadlay dhowaan roobabkii da'ay khasaarooyin kala duwan ay u geysteen dhanka jidadka iyo weliba wadooyinka magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale fariin u diray dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo weliba wasaaradda caafimaadka Somaliland. Xildhibaanka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Moodaa iminka baryahan dambe in lagu mashquulay siyaasaddii oo dadkuba doorashooyin iyo maxay hayto xisbiye iyo beel caalamiba lagu aada loogu mashquulay. Arrimaheennii bulshada markaad u soo noqotid, caasimadeennii Hargeysa markaad aynu eegno, waxaa jiray roobab badan baa da'ay. Roobabka badanee da'ay waxay keeneen inay xidhaan meelo badan oo biyo mari jireen, in meelo badan biyihii fadhiyaan, in wadooyinkii googo'een, oo marka iminka la yidhaahdo aad tahdid waddo mar, waddadiiba waxaa weeye dee laami lama odhan kare, waa godood, baabuurtu wayba ka leexataa oo inta badan waxaa la doontaa jidcadayaasha. Marka horta taasi waa jirtaa. Waxaad la yaabaysaa maalinta roob do-o, haddii roob yari do-o waddadaas way xidhmaysaa saxamad awgeed, waayo baabuurkii ka baxayey xagga maxay hayte waddadaa la yidhaahdo jajabka, biriishka halkaasi jaban, biriishyadan wixiiba way isku soo wareegayaan, waxaa la isugu imanayaa intan waddadan dhexe. Dee kolley dowladdii hoosena ida ku dhowd waxaan u malaynaya siyaasadda ku milantayoo meel ay imika waddo la marayo oo ay taagan yihiin anigu maan arag. Marka horta waxaan leeyahay dowladdii hoose, dee shaqadiinnii waa inaa usoo noqotaanoo bal calal aqal waddooyinka halbowlaha ah ee baabuurtu ay saxmadda ku noqonayso ina hagaajisaan. Taasi waa taa. Ta labadan ka hadlaya waxaa weeye xaggii caafimaadka. Meelo badan baad waxaad moodaysaa inay dee ayaad muraayadii caafimaadka, waxa weeye wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarkii weynaa hortooda haddaad tegtid, dee waxay noqdeen meel lagu ganacsado oo bacadyaala oo hodheeladii iyo qaadkii baalkii daraagiska ahaa ay yaaleen. Qofkii xanuunsanayey ee lagu xidhay jeel magnuunka markuu soo baxo, dee kabadhadii qaadka baa ilbaabkii ah dhakhtarkii weynaa, halkiibuu ka bilaabayaa, haddana dib buu halkii loogu celinaya. Marka waxaad moodaa dee inaynu tacabkeennii aynu khasaaraynayno. Waxaanu leenahay wasaaradda caafimaadka waa inay dee arrinkaa ka howlgasho iyo dowladda hooseba, oo dee dhakhtarkii weynaa iyo wasaaraddii caafimaadkii ahaa dee halkii caafimaadkaba loo soo doonanayay, hadday iyadu noqoto meel dee caafimaadkeedu hooseeyo oo dee daraagsii lagu iibinayo, oo markaad soo hormartid dee qashinkii cuntada ka soo hadhay, hadhaagii cuntada ka soo hadhay ayaa lagu daadinaya dhakhtarka horkiista. Marka taasna waxaan leeyahay bal wasaaradda caafimaadka hoos u eegto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.